Salaam ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qaabilaadda aad na soo qaabisheen oo aad maanta naga aqbasheen caasimaadii aanu idiin fidinay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Hotel Dream Point oo ah hotel casri ah oo lagu soo kordhiyey magaalada Garoowe, kaasoo wax badan oo aad tabayseen, baahiyo badan oo aad tabayseen idiin buuxin doona hadduu Alla idmo. Hoteelkan waxa uu ka kooban yahay jiif, maqaayad cunto, hool iyo qaybo kale oo aanu ugu talagalnay dadku inay meeting-no private ku qabsadaan oo ay booking garaysan karaan, shirarka iyo meeting-nada gaarka ay leeyihiinna ku qabsan doonaan hadduu Alla idmo, shirarka gaagaaban iyo kuwa dadka badan isugu imanayaan labadaba iyo dadka kookooban intaba. Hoteelkan waxaa idiin hirgeliyey group dhallinyaro ah oo isugu jirta kuwo dalka jooga iyo kuwo dibaddiisa ka yimid intaba. Fikradda waxay ka dhalatay mar aanu annagoo asxaaba intaanu isugu nimid meel aanu niri, "Wareedhaha, waddanku wuxuu u baahan yahay in la invest gareeyo oo maal iyo maskax intaba la geliyo si shaqo abuur ay u helaan dhallinyaradu, canshuur ay u soo gasho dowladda, haddii Ilaahay kuu idmayo, si infrastructure-aduna markaa ay ugu sii xirmaadaan oo usii dhismaan." Dad badan baa waxay dhahdeen, "Nimayow, Zambiya iyo maxaad u aadi weydeen iyo Tanzania meelahaasaa lacagtii taallaaye?" Annagu waxaan nidhi marka lacagta waxaa nooga muhiimsan dalku iyo dadku inuu adeeg ku filan helo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada golaha wasiirada, bulshaweynta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa hoteelkan cusub oo dhallinyaradu ay geliyeen maskaxdoodii iyo maalkoodii. Waxaana habboon inaynu ugu wada ducayno in Ilaahay u barakeeyo arrintaasna. Annagu maamul ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa hoteelkan cusub ee Dream Point. Maxaa dhacay? Hadal wanaagsan ayuu ku hadlay maamulaha hoteelku oo ah Garowe waxaa lagu xantaa qiimo qaaliya. Aad baan u qiimo jabinaynaa hadduu yidhi, oo waa soo dhoweynaynaa 100%.
Rafta kale iyo mulkiilayaasha hoteelkan Dream Point, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, salaan kadib, waxaan rajaynaynaa xalfadiinan aan nagu soo casunteen oo imaatinkiina aan soo ajiibnay, hoteelkan iyo businesskan cusub aad furteen in Ilaahay idiin barakeeyo. Runtii waddanka in investment lagu sameeyo oo la maal gashto oo dhallinyaradu ay waddanka dib ugu soo laabato. Dhallinyarada hoteelkan furatay intooda badan aqoon fiican baa u leeyahay. Waa dad waddanka wax u soo bartay, qaarkood ay ka shaqeeyaan, qaarkood sida la sheegay bannaanka ka yimaadeen. Marka dhallinyaradu inay hal abuur la timaado oo waddanka investment iyo dhaqaale iyo horumar iyo bilic ay ku soo kordhiyaan, run ahaantii waxay noo tahay dhammaantiin farxad. Waxaan rajaynaynaa oo idinku ducaynaynaa businesskiinan cusub in Ilaahay idiin barakeeyo, wax cusub oo qurux badan iyo hoteelkasaad ka sheekaynayseen hanaan fiican iyo adeeg wanaagsan uu ku soo kordhinayo magaalada. Annaguna waxaa idinku ducaynaynaa oo idinku garab istaagaynaa kuwii wax ka dheefay inuu Ilaahay idinka dhigo.
Runtii farxad bay noo tahay maantay hoteelka cusub xafladdiisa inaan ka soo qayb galno. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad nagu marti qaadaan. Waxa lagu farxaa ah kolley mar kasta oo ganacsi soo siyaado inaannu soo dhoweyno oo hambalyeyno waxay ka mid tahay shaqadayada. Arrinta kaloo ah muhiimadda le waxay tahay, sidii maamulu xusay, ganacsigan inuu yahay ganacsi ku cusub, wax cusubna ay soo siyaadinayaan. Waana mid ka mid ah istiraatiijiyadaha ganacsiga oo ah wax inaad kaga duwan tahay kii horeeto. Labada arrimood oo inta badan layahay differentiationka oo la rabo qofku inuu kaga duwanaado kii horeeto waa quality iyo qiimaha iyo labadoo la isku darayba. Hadda waxaad moodaa hoteelkan labadiiba inuu wato. Nin halkan fadhiyo, saaxiibka ajnabiga baa markuu waddanka imaanayay, Axmed baa la socdaa, baa waxaa jirtay waxaan ku niri cashaan ku geynaynaa.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo maxay kaga duwantahay cashada halkaa iga siinaysa midda ay geynaysa? Maqaayaddaa tagtidba tii xaggaan ku soo arkaa taalo moogtahay." Marka wax isku midoo unique ah baa inta badan waddankana laga helaa. Marka wax cusub, adeeg cusub inuu yimaado aad bay muhiim u tahay. Inaan weliba adeegsanno khibrad cusub, skill cusub aan adeegsanno aad bay muhiim tahay. Technologyga in la adeegsado aad bay muhiim u tahay.
Haddii aan ka raacno ujeeddada aynu u nimid oo ah xafladda furitaanka Hotel Dream Point, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo mid ka mida hoteellada ugu casrisan oo aan la socday ilaa bilowgiisii ilaa dhammaankiisii, shaqada laga qabtay, maalka loo huray, maskaxda iyo wakhtiga la geliyey inuu halkaas soo gaadho, maantana lagu sii bilaabay maaragtay deegaan ahaan in la degan yahay. Waxaan filayaa haddeer 2-3 usbuuc waa furan yahay. Wuxuu noqday haddeer igeeya Dream Point iyo magaalada ka socota. Waxaana keenaya sababtoo ah maadaama dhallinyara ay furatay hoteelkan furtay, dhallinyaradu waa farsamooyin badan yihiin. Anagu waxaan islaa qodadaya siyaasiyiinta xoogay meesha weli sii farfadhiyaa, waa hoteeladii laydinku soo gaban lahaa oo nimankani hoteel keliya waa maaragtay keliya kuma socdaan, laakiin wax kala duwanaashana waa jiraan. Soo dhowaada oo maadaama dowladda tan adigoo aan ka mid ahay iyo tii ka horraysay labaduba, aniga Cali Xaaji baa ugu waaweyneen, tii hore baa ugu waaweyneen baan u malaynaya, haddana waa dee anaa ragga ugu waaweyn baan ku jiraa. Dhallinyaradu maaragtay waxaynu kaga duwannahay runtii gobolkan inagu dhegan Waqooyi Galbeed Somaliland, waxaynu kaga duwannahay innagu dhallinyaraa shaqaysa, inkastoo haddana ay doorashadii ku soo galeen xubno baarlamaan oo dhallinyaro badan ay soo galeen. Dhallinyaraduna waa xoogga waddanka wax ka beddela, hadday tahay horumarkiisa iyo dhismidda bulshada labadaba.